Taxanaha Squid Game ayaa qabsaday hadalhaynta bulshada jecel aflaamta, waxa uuna si kooban ku noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay Netflix-ka. Taxanahan ayaa ka kooban hal season oo 9 xalqadood ah. Qiimeynta IMDb uu helay waa 8.3 tobankiiba. Filimkan waxaa director ka ah islamarkaana sheekadiisa qoray soo saaraha loo yaqaano Hwang Dong-hyuk. Inta badan bulshadu waxay isweydiinaysaa filimkani waxa uu yahay iyo fariimaha ku duugan. Haddaba waxaan kaga hadli doonaa fariimaha uu soo gudbinayo Squid Game iyo weliba xaqiiqooyinka daahsoon ee ku jira. Squid Game wuxuu ka kooban yahay ciyaaro laga ciyaaro wadanka Koonfurta Kuuriya. Ciyaarahan ayaa waxaa ku tartamaya koox dad ah, waxayna ka kooban yihiin lix ciyaarood oo ay ka qaybgalayaan ilaa 456 ciyaaryahan. Waxaa la rabaa inuu kasoo haro hal ciyaaryahan oo keliya. Haddii aad ku khasaarto hal ciyaar oo ka mid ah ciyaarahan, halkaa ayaa lagugu dilaya. Abaalmarin lacag fara badan ayuu qaadanayaa qofka u dambeeya ee kasoo hara ciyaaryahanadaas. Ciyaartu waa dhimo ama nolow, dadkuna qeybba meel ayay ku dhimanayaan. Dadkan ciyaarta ka qaybgalaya ee noloshooda khatartaas weyn gelinaya ma ahan dad iska caadi ah, ee waa dad ay noloshu ku adkaatay oo faqri dulooday, mid walbana deymo fara badan lagu leeyahay. Rajada kaliya ee noloshooda u hartayna waxa ay tahay inay tijaabiyaan nasiibkooda ciyaartan. Haddaba maxay tahay fariimaha uu gudbinayo filimkan? Shakhsiyaadka badankooda waxaad ka arkaysaa qayb ka mid ah bani-aadanimada. Isla shakhsiyaadkii ayaa marar kale waxa ay muujinayaan xumaan iyo shar, waana dabeecadda lagu yaqaano nafta bashariga ah, taas uu filimka aad u gudagalayo. Soo saaraha filimka waxa uu isku dayay inuu shakhsiyaadka filimka ka dhigo kuwo leh dabeecado u eg kuwo badan oo aan nolosheena ku aragno. Taasina waa mid ka mid ah sababaha uu u guuleystay taxanahan. Taxanahan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ra'samaaliyadda qaab ka duwan qaabkii looga hadli jiray oo cusub. Waxa uu caddeeyey farqiga aadka u sii weynaanaya ee u dhexeeya dabaqadaha bulshada iyo inay jiraan dad aad u danyar iyo weliba qayb kale oo dadkaasi ku ciyaara siday doonaana ka yeela. Ciyaarahan taxanaha ku jira waxa ay leeyihiin qawaaniin, qawaaniintaasi oo u dhiganta kuwa caalamka xukunta. Haddaba tusaale, qaanuunka koowaad waxa uu leeyahay ciyaarta lama joojin karo. Qaanuunka labaad waxa uu lahaa qofka aanan ciyaarin waa uu dhimanayaa. Qaanuunka halkani waxa uu u dhigmaa qofka aanan shaqaysanin ma helayo wax uu quuto. Qaanuunka saddexaad waxa uu leeyahay si loo joojiyo ciyaarta waa in dhammaan ciyaaryahanada ay isku raacaan cod aqlabiyad ah, waana habka maanta caalamka loo xukumo doorashooyinka xitaa haddii aadan ku qanacsanayn. Ka sokow sheekada filimka, waxaa jira xaqiiqooyin daahsan oo aan filimka laga dhex ogaan karin, waxaana ka mid ah in qoraagu uu 10 sano ka hor uu qoray fikradda Squid Game, balse waxa uu waayay cid ka gadata fikradda oo filim u beddesha. Mar la weydiiyey wixii uu la kulmay ayuu ku jawaabay: "Dadku waxa ay dhahayeen in sheekada ay tahay mid xaqiiqda ka fog oo xiise aanan lahayn, haddase dadku waxa ay leeyihiin wuu xiise badan yahay filimkan." Inta badan ciyaaraha filimka ku jira waa kuwo uu aad u yaqaanay Master Wang uu caruurnimadiisii soo ciyaari jiray. Sidoo kale magacyada ku jira filimka waxa uu ugu magacaabay saaxiibadiisii hore sida Seong Ji-han, Sang Woo, Ilnam oo wada ah saaxiibadiisii caruurnimada iyo kuwa ah ardaydii ay wada dhigteen jaamacadda. Ji-hoon iyo Sang Woo oo ah aktarka iyo saaxiibkiisa filimka ku jilayay in labadooda qoys ay isyaqaaneen, waxa uu ahaa xiriir dhab ah oo ay lahaayeen saaxiibadiisii ay yaraantii soo wada koreen. Qaybaha xusuusta leh ee filimka waxaa ka mid ahaa Elnam Ji-hoon kulankoodii ugu dambeeyey ee hosbitaalka uu ku booqanayo. Sidoo kale waxaa la filayaa in mustaqbalka lasoo saaro qayb labaad oo filimka uu leeyahay, taasoo lagu faahfaahin doono wax badan aanan lagu faahfaahinin qaybtii hore. Ugu dambeyn, waxaa jira fariimo badan uu soo gudbinayo taxanahan. Haddaba daawade, haddii aad daawatay taxanahan, maxaa fariimaha oo kaaga baxay?